Kulanti wacan wanaagsan idilhaanba daawadayaal, soo dhawaada. Safaaradda Holland ayaa aqbashay in ay gabadhan la macaamilaan, sidoo kalena ay dib ugu soo celiyaan dalka Holland. Awalna waxaa la lahaa dowladda Ingiriiska ayaa qaabishay. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa dadka Layla u shaqayn doona ama la shaqayn doono oo kala shaqayn doono qaabkii ay Yurub ugu laaban lahayd, iyo sidoo kale kiiskeeda halka uu marayo, maxaa Holland u dhiibay, kiiskan Holland halkee ayuu ka soo galay. Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo birda hore inoo joogtana aad aynu kugu mahadcelinaga si la garay muuqaalka si umaleerna ugaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay ugu dambeyn inaan maqlayo safaaradda ama dowladda Holland ayaa ku soo wici doonto, su'aalo ku weydiin doonto, saddex mar ama laba mar ku soo wici doonto, sidoo kalena wakti adiga inoo qabo. Laylo rajadeeda halkaas waa ay ka hooseysay, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maanta heerka ay gaarsiisan tahay oo ah in gabadhan ay u dhibaneed sidii ay ugu laaban lahayd halkii ay ku dhalatay. Ugu dambeynta waxaa soo baxday tacaddi badan, dhib dheer kadib, in ay ku guulaysatay in caalamku uu fahmo kiiska gabadhan iyo dhibaatada haysatay, halka ay u socotana hadda ay Holland noqotay oo kiiskeeda Holland ku daba dhammaaday. Barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
44, maasha Allah, waa socotay Soomaali maxaad waa mahadsantihiin.
Waxaan hayaa aniga Sagaal, aniga waxaan hayaa 9460.
Hore u socda.
460 waa gudbaan, waa kaa sarreeya nambarka haysato iyo 60. 500 aa hadda gelaynaa.
Yeah, petitionkaas 19,000na gaarsiiya. Thank you.
Iyo 61. Qof kastow WhatsApp ku share garay, WhatsApp ku share garay. Qof kastoo WhatsAppka taqaano ku share garay.
1000.
Xitaa haddaa saxiixday oo emailadu kaa dhammaadeen, dadka aad taqaan u share garay ee ku dhen noo saxiix. Qof kastoo qofuu yaqaanaa, soo ma? 7000 oo qofaan nahay, qofba qof buu yaqaanaa.
Petitionka muxuu taraa uu qof dhahay? Petitionka dadka maarkino xafiisyada fadhiyo iyo dadka dowladaha iyo safaaradaha wuxuu tusinaa Leyla, ma ujeedaa, in ay support network weyn ay haysato. The general public is interested in helping Layla. The more people are saxiixaan, the more forward uu u soconayo caseka Layla, waana lagu khasbaa governmentka inay wax sameeyaan, because anaka dadweynihii oo hadlona oo dhahona hala caawiyo Laylo. So wax badan uu qabanaa.
May kana holidays Masaakiin holidays oo taqaanaa waa iska ooyin markay kiiska arkeen ooyin.
Wax lagana xaweetaa miskiinta Leyla, wax badanna way soo martay, laakiin hadda waa joognaa maanta inaan caawino oo kusoo celino meeshii oo Leyla madkana west home for her. Soomaaliya meesha loo geeyay Leyla home uma aha.
Meesha meesha liidiida inaa joogo oo xaasidnimo laiga musaafuriye inay isku mid ahayna u maleeyaani.
Leyla gurigeeda guri ahay.
Maya, waxaan ka wadaa Holland iyo isku nuuc miya? Isku nuuc maa kuu qoreed? Isku sanad maa kuu qorraa?
Ma xasuusato Leylo.
Taas ma sheegi karin.
He doesn't remember, but but other the birth certificate that was found, right?
Taas ma sheegi karin. No. I was I was too little.
Yeah, the birth certificate that was found, it has her parents' name on it, all the information that you would see on a birth certificate.
So Layla waxay sheegayso has been confirmed, waa la confirmed gareeyay because of this birth certificate.
That's documented. Yes.
Birth certificate cunuga Ingiriiska hadduu ku dhasho, automatically birth certificate la siinaa. But because birth certificate ay haysataa, it doesn't mean inaad citizen tahay straight away.
9444, maasha Allah, waa socotay Soomaali maxaad waa mahadsantihiin.
Waxaan hayaa aniga Sagaal, aniga waxaan hayaa 9460.
Hore u socda.
460 waa gudbaan, waa kaa sarreeya nambarka haysato iyo 60. 500 aa hadda gelaynaa.
Yeah, petitionkaas 19,000na gaarsiiya. Thank you.
Iyo 61. Qof kastow WhatsApp ku share garay, WhatsApp ku share garay. Qof kastoo WhatsAppka taqaano ku share garay.
1000.
Xitaa haddaa saxiixday oo emailadu kaa dhammaadeen, dadka aad taqaan u share garay ee ku dhen noo saxiix. Qof kastoo qofuu yaqaanaa, soo ma? 7000 oo qofaan nahay, qofba qof buu yaqaanaa.
Petitionka muxuu taraa uu qof dhahay? Petitionka dadka maarkino xafiisyada fadhiyo iyo dadka dowladaha iyo safaaradaha wuxuu tusinaa Leyla, ma ujeedaa, in ay support network weyn ay haysato. The general public is interested in helping Layla. The more people are saxiixaan, the more forward uu u soconayo caseka Layla, waana lagu khasbaa governmentka inay wax sameeyaan, because anaka dadweynihii oo hadlona oo dhahona hala caawiyo Laylo.
So wax badan uu qabanaa.
May waa ka dhex holidays Masaakiin holidays oo taqaana waa iska ooyin markay kiiska arkeen ooyin.
Wax lagana xaweetaa miskiinta Leyla, wax badanna way soo martay, laakiin hadda waa joognaa maanta inaan caawino oo kusoo celino meeshii oo Leyla mataqana west home for her. Soomaaliya meesha loo geeyay Leyla home uma aha.
Meesha meesha lii diiday inaa joogo oo xaasidnimo liiga musaafuriye.
Leyla gurigeeda home ahay.
Ha, ani adigoo tuluur aan ku gelaynaa sawir marka oo adresskaaga Winslow uu sax yahay in la tago waa marka lagu keeno oon ood booqanayso.
Insha Allah.
Horta iskuulkaaga ma ogtahay adreska hore waa laga soo raray?
Sax.
Iskuul cusub new aa la furay. Meeshii hore tegi jirta waa soo arkay, ma aha hadda meel cusub waa magaciyo wataa, laakiin meel cusub waa hadda. 900, 947, 978, 978, 978, haye, 978 haye.
Dadaa waxay soo dhooyaan, where is the petition? U sharax bal.
Petitionka Fawsiyo madaxeeda ku dhifo, ayaan ku dhifo, Amal ku dhifo, tiimka halkaan saaran oo dhan haddaa ku dhifato waxaa helaysaa
Saacid.
Ha, 900 900, 9480. Shantii boqol.
Saacid Waxaa ku dhahdaa Leyla iska xirdhe WhatsAppka, koolalka iska xirdhe, qadka idinka culuslaanaya haddii kalena.
WhatsAppka hamar xir.
Maya, caadi waa hadda waa iska gabagabaynaa, gabagabo waay.
Ah, okay.
Awaas ma fahansaninba. Meesha laga xirayo dadaabna soo noos.
Ah, iska dhaaf, may hadda waxbaa ka fal, iska dhaaf, waxba laga hadlay maya. Aye, petitionka hala saxiixo. Hadda 500 waxaa nooga dhiman 15 qof aa nooga dhiman 500, 9500 noqone.
We almost there.
500 bisa noo harayso.
Almost waa taaganahay meesha.
Maasha Allah. Daahir, waxaan ku darsan karaa ana hal mar?
Maasha Allah.
Haa.
Horta asxaabta waa idin wada salaamay. Intiina badan horta change.org ama petition waxa la dhaho waad fahansan tihiin, laakiin intiina badan haddana it seems like inaydan fahansaneyn petition. Horta website-keena aanu isticmaalayno, change.org, waa certified website, waa verified website, waana government, waa organization website uu leeyahay weeyaan. Intaasoo sano ayuu furnaa, waana way ay dadka mataqaanaa qof walba adduun weynaha joogo case ama wax markay dhacdo aydan mataqaan ama aysan qofka cadaalad helin ama laga soo horjeedo wixii ku dhacay, waa way ay dadka adduun weynaha joogo iskugu wada yimaadaan, ay vote wada sameeyaan. Ma fahanteen? Marka petitionka waxaa jirta high profile cases oo aada u badan ood newska ka maqasheen oo petitionka awgeed wax looga qabtay. Okay, kayskii hadda ugu dambeeyey mar walbana waan sheegayay, because haddaan kaysaska kala sheego dadkeena Soomaalida inta badan dee crime TV iyo waxaa ma daawadaan, ay dadkan sheegi doono ma fahmayaan. Laakiin high profile tiro badan ayuu caawiyey oo hadda, for example, Mareykanka ninkii madoobaa oo askariga qoorta uga istaagi jiray, George Floyd, waad xasuusataan kayskiisa inta laga tegay asigoo loo jeeda oo cad tahay lagana gardarnaa dilkiisana uu askari u geystay, waa shib waa tii laga yiri. Gabar yaroo 15 jira ayaa petitionka maanta aan u bilownay ee Leyla ayay bilowday. Petitionkaasi within couple of days 1 million signatures ayay heshay. Waxay noqotay kayskii ninkii askariga ah in indhahana lagu shito, maxkamadna la keeno. Maanta ninkaas waa xiran yahay, George Floydna wuu helay cadaalad. Ma fahmaysaa? Marka waa a way of communication. Adduunka dadka jooga wax ay isku wada raacaan waa petitionkaasi weeyaan. Waxaa loo baahan yahay your first name, your last name, your email. Follow the link. Waanad follow garaynaysaa, wixii ku joojiye waad akhrinaysaa, kadib waad ka jawaabaysaa. It's not very difficult. Petitionka markaad saxiixdid, emailkii aad gelisid ku taabo, fiiri, lacala dadka wuu usoo dhacaa, dadna uma soo dhaco, waayo systemka waad ogtihiin dadka qaar robot buu u maleeyaa. Qofka uu ka shakiyo waxay noqonaysaa emailkiisa inuu galo, uu confirm dhaho. Waxaad confirm garaynaysaa inaad tahay qof nool oo socdo, aadan ahayn robot. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan aniga hubaa qof walba halkan jooga, hooyo walba more than one email inay leedahay. Three, four, five email ayaan some of us leenahay. Petitionka aan maanta rabno inaan 10,000 gaarsiino, 30,000 waa gaarsiin karnaa. Qof walbaba emailkiisa koowaad, kiisa labaad iyo kiisa saddexaad hadduu kasoo saxiixo, stepskana follow gareeyo, It's not difficult. Wax ma aha u baahan maskax iyo, it's not difficult at all. Follow the steps laidinkugu soo celcelinayo. Linkiga kulligeen way noo taalaa pagekeena, click it. Lacala ha taasaan ku daro, linkiga toos inta badan way idiin geenaysaa pageka. Haddii idiin geen weydo, markii aad open taabatid meesha cas, hadduu ku dhihi waayo copy link, ma furi karo pageka, taabo meeshu ku leeyahay copy, qoraalka madowga taabo, copy link buu kuu sameynayaa. Kabacdi Google tab taago, meesha kore dhab kusii paste, waxaa kuu soo baxaya automatically pagekii Leyla. Isla markaasaytana you gonna do the same steps. Magacaagaad gelinaysaa, last name. Ta labaad, magacaaga runta haddaad gelisid, nacam, I'm sorry, wax meeshaan la isdabagalayo iyo la dabagalayo ma jirto. Intaasoo malaayiin oo petition ayaa website kaasi ku jira, intaasoo malaayiin oo qof ayaa daily saxiixda. Waa way aad ku tusaysid voicekaaga intaasoo qof oo intaasoo kale magaalo joogta. All of us waxaanu ka doodaynaa ama aana dhibaysa cadaalad darada ee gabadhaasayta Leyla heshay. Waxay ka caawinaysaa in ay dowladaha iyo hay-adaha aynu la xidhiirayno. Hadda websiteka change.org markaad saxiixdid, haddaad rabtid dib ugu noqda, waxaad akhrisan kartaa storyga according to Leila, word for word. Waxa ay Leila anaga noo sheegtay ayaa ku qoran, story historygeedii oo dhan ayaa ku jira. Maxay ka caawinaysaa? Inta storyga la bilaabin, hay-adaha la rabo attention inayna siiso ayaa mid walbaba ku qoran meesha. Waxay inkastoo hay-adaha inta badan ay ka warqabto maanta Leyla, kheerana hala sii, Ilaahayaas iyo gabdhahaasito garabkeeda taagnaa, laakiin still we need support. Ma fahmaysaa? Petitionka numberka mar hadduu bato, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 gaaro, xataa waxaa noqonaysa qasab in ay mataqaan news media outletka ay soo qaataan storyganeta, because waa story intaasoo kunoo qof ay adduun weynaha joogto ka attention siinayso. Marka thank you.